Waxaa meesha idin kaga muuqda umalayna inaad ujeedaan in 0.5 kii shaar loo geliyey, la habeeyey, la casriyeeyey, la shuushuuteeyey, le naloo keenay oo nagala. Waxaa aad iyo aad uga xumahay walaalaha Jareer Weyne meeshii dadka dhan hadda fiir, dad waxaa jira oo meelo qaarkood degmada Xamarweyn, degmada Waaberi oo kale, Xamar Jajab oo kale, Boondheere aad ay ugu badan yihiin. Waxaa macquul ahayn oo la yaab badan, degmada Cabdicasiis waxaan la soconaa inay Banaadir ay deganaayeen, sida Shibis oo kale, Shangaani oo kale iyo Waaberi, Xamar Jajab. Dhammaan waxaa lagu xisaabi jiray degmooyinkaas, degmooyinka beelaha Banaadiriga degaan lagu xisaabi jiray. Haddana waxaan u jeedaa degmada Cabdicasiis inaysan hal hataa calcumum hataa hal oo Banaadir meesha kama muuqdo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan iqaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaalida ee dhibaataysan, xaqooda maqaya, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryaynaa cid kastoo dulmano xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqood u soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeenii Subax Wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeyga Bender Media. Saaka waa subax Axdeed, taariikhdana ay ku beegan tahay 4ta bisha koowaad 2026da. Marka hores waxaa idin leeyahay akhyaarteeda sharafta leh ee ku xiran channelkeyga Bender Media, meel kastoo joogtaan sanad wanaagsan. Alla subxaana wa tacaala ha noogu dhigo sanadkan sanad barwaaqeysan oo ummadda Soomaaliyeed ee dhibaateysan culeyska looga qaada Alla subxaana wa tacaala noogu dhigo, ummadda muslimiinta culeyska saaran Alla subxaana wa tacaala ka qaada insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay meel kastoo joogtaan sanad wanaagsan hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Inta haddaan kaaga baxo barnaamijkayga saakaysa wax wanaagsan, waxaan kusoo qaadan doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo barnaamij meel la dhigay aan rabaa inaan kor usoo qaado. Waxaan ognahay 25-kii bishii lasoo dhaafay ee December in la qabtay doorashadii deegaan doorashooyinka ee gobolka Banaadir degmooyinkooda lagu qabanayay ayaa la qabtay. Sidii lagu qabtaba waxay doontaa naqato, taas rabnaa insha Allahu tacaala inaan dul istaagno, wax badan ka sheegno hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Kuna soo dhawaada insha Allahu tacaala barnaamijkeena. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan meelo badan aan taawanaa. Waxaa laga yaaba adigu naftiga inaad danaynaysaa laga yaabo, ama naftigaaga meelaha aad ka xanuunsan tahay inaan taawan doonaa laga yaabaa. Ha ka tegin ilaa dhammaadka ila joog insha Allahu tacaala. Sidaan la socono, 25-ka bishii December 2025-tii waxaa la qabtay doorashadii deegaan doorashooyinka degmooyinka ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo 20 xisbi ayaa ka qayb galay umalaynaa sida sheegayeen. Waxaan la soconaa isla maalintii ku xigtay 26-kii bisha Decemberna waxaa la aqoonsaday Somalilandna la aqoonsaday. Marka waxaan rabaa naftigeeda inaa meesha naftigeeda adiga naftigeeda inaad wax fahamtaa loo baahan yahay siyaasadda ku jirto. 26-ka Decemberna waxaa la aqoonsaday Somaliland, qoladii maxaa la dhihi jiray Israa'iil ay aqoonsadeen. 25-kan barnaamijkaa la qabsaday, barnaamijkan ee doorashooyinkan doodaa ku jiray. Marka waa dareemi kartaa umaleyna farqi, yani waxyaala isku keenay inay yihiin barnaamij loogu talagalay. Annaga Ilaah subxaana caza wajal ay og, laakiin falanqeeyayaasha wararka waxay sheegayaan in barnaamijkan horta doorashooyinkan sidiisaba usan ahayn doorasho cadaalad ku salaysnaa. Dadka badanaa way saluugsanaayeen, lamana raali lagama ahayn oo nin kastaba cabasho ayuu ku qabay sida ay tahay. Laakiin qorshaha la dejiyey waa la socotaan umaleyna ugu yaraan tiro saddex jeer miyaa aa la joojiyey doorashada in la qabto. Marba dibaa loo dhigaya, dibaa loo dhigaya. Waxaa lagu soo beegay 26-ka oo maalintaas oo yani fawdada la sameyn doono iyo 25-ka barnaamijka la sameeyey. Waxaa loogu talagalay haddii barnaamijka uu socon lahaa 26 haddii aysan dhici lahayn, waxaa laga yaabaa in dadka dhan ay usoo jeesan lahaayeen, maxaa la dhihi jiray, doorashooyinka loo soo jeesan lahaa. Laakiin waxaa laga shaqeeya siyaasad laga shaqeeya ku jirta meesha. Durbadiiba marka mar alaala markay barnaamijka la qabsaday, doorashooyinka la qabsaday, ayadoo dhegaha la taagay, maalintii ku xigtan waxaa lagu qabtay aqoonsiga. Waxaa isma durbadii waxaa la keenay aqoonsiga Somaliland la keenay. Durbadii shacbigii waxaa loo jeediyey jihadii kale loo jeediyey. Waa dareemi kartaa horta baasha inay meel ay ka jirtay oo nidaam loogu talagal uu yahay. Taa horta waxaan rabaa in walaalahayga Soomaaliyeed inaan maskaxdooda aan dareensiiyo. Nin kastaba anaga waa nala arkay Soomaali badanaa waxaa la ogaaday jugta keliya, jugta hore keliya waaye bas. Marka hore jag jag iska qeylanaayeen, kadibna haddii loo aamuso oo balaan barnaamijka loo joojiyo oo laga socodsiyo, aan loo joojin la socodsiiyo, meeshii loo jiheedii ayay u jeesanayaan. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya qorshe ugu talagasho. Qorshahan waa barnaamij oo soo socday sanooyin badan soo socday oo laga shaqaynayay. Waxaa tusaale idin kaga soo qaadaa Somaliland markii la yani aqoonsigeeda markii la aqoonsanayay, ma habeenkii Somaliland la aqoonsadayba isla markii waxaa lala soo baxay calan oo Israa'iila lala soo baxay, oo magaalada dhan waxaa lagu buuxiyey calamaad, calamaa laga buuxiyey. Waa dareemi kartaan amalena calamadaas intay yaaleen hore may u yaaleen magaalada? Ma lagu gadayo? Waa maya. Waxaa loogu talagalay qorshe lasoo diyaariyey waay. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer Etoobiya uu aaday, markuu isku laabanayaba qorshaa socday.
Marka qorshahan socday oo dib loogu dhidhigayo wax kale ma ahayne, nidaam soo degsanayo ahaa. Mar alaal markii lagu dhawaaqay doorashada marka la sameeyeyne, isla markii tana doorashada waxaa lagu dhawaaqay Israa'iil aqoonsigeeda lagu dhawaaqay. Waxaa lala soo baxay durbadiiba calamaha lala soo baxay oo magaalado dhan Hargeysa waxay naqatay, waxay wada naqatay wada calamo Israa'iil ay naqday. Heer waxaa la gaar hataa in calamadii Islaamka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qornaa in lagu istaago. Taana yani qorshe deganayay ahayd. Mar taa aniga marka barnaamijka sanaad inaan kusii fogaado ma rabi, laakiin waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo qorshahan doorashooyinkan inay isku dabaqnaayeen Israa'iil aqoonsigeeda iyo doorashadan doorashooyinkan la sameynaya inay isku dabaqnaayeen oo qorshe uu ahaa. Laga yaabo siyaasiyiintana qaarkood hadda yani siyaasadda u dooda inaysan ka warhaynin oo aysan ku mashquulsaneen, laakiin anaga haddaan nahay Bandar Media marar badan wax barnaamijyada waa falaqaynaa, kadibna waxbaan ka soo saarnaa. Qorshaha nooga soo baxday ayaa waxuu noqday inay ahayd barnaamij loogu talagalay in ummadda lagu mashquuliyo. Taa halkaasaan kaga baxaya. Waxaa dhacday marka markii doorashooyinka la sameeyey, durbadiiba mar alaala marka la sameeyey, isla habeenkii waa lagu dhawaaqay in dadkii si la kala hormariya lagu dhawaaqay. 80% iyo mazaada waxa ku codbadnaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ku codbadnaa. Xisbigiisa ayaa aad ugu sareeyey oo ahaa xisbiga ugu sareeyay. Degmo kastaba wuxuu ka gelayay kaalimo aan la ogeyn, kaalimo aan la soo qaadi karin oo ka gelayay. Barnaamij diyaarsan oo ahaa. Waa ogti, waa la socdaan oo maleynaa shacbiga Soomaaliyeed inaysan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud aysan raalli ka ahayn, aysan ku qanacsaneen. Maxaa yeelay dhibaatooyinka laga gaarsiiyey ama ka soo gaaray ayaa ka badan waxa hadda ay sheegayaan. Haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaan lahaa nin markaas dadka u dhimriyey ama soo dhaweystay, waa dhihi karna markaas waxaan dhihi lahayn waa dhici kartaa xisbigiisa inuu dheereeyo oo meel gaaro. Laakiin waxaa meesha ka muuqday in corruption iyo kushubashaale meesha ka jirtay, lana sameeyey barnaamij loogu talagalay electroniga la dhahay. Electronic naftigiisi waxaa loo baahan yahay, electronic naftigiisi waxaa la rabaa dadka caqligooda shaqeyn, ahlu caqliga yihiin, in caqligooda uu shaqeeyo. Electroniga naftigiisa waa laga shaqaysiin karaa. Anaga waxaan rabaa electroniga ka samayn karaa. Marka shacbiga Soomaaliyeed oo la og yahay in Xasan Sheekh Maxamuud ay aad uga caraysan yihiin, nin kasta markaa aragto leeyahay Xasana waa naga hor yimid, Xasan dhibaato na gaarsiiyey, guryuhu naga baabi'iyey, dhibaato yani iyagoo saas uga cabaadaya ayaa haddana waxaad arkaysaa meel kasto, degme kasto, degmooyinka 18-ka degmo ee gobolka Banaadir dhammaantooda waxaad arkaysaa, ama 16-ka degmo miyaa, ma aqaano degmooyinka tiradooda, yani waa isku qasan yihiin. 16 degmaan kasoo qaadanayna. 16-ka degmo oo idil qof ammaanaya Xasan Sheekh ma lahan xisbigiisa. Haddana waxaa lagu leeyahay xisbiyada markaa fiiriso dhammaantooda asagaa ugu sareeya oo asagaa wuxuu ahaa kaalinta koowaad uu ka gelayay. Meel kastoo la tagaba kumanaan lambar ayuu ka qaadanaya. Waa laga soo gudbay, dadka ayagoo taa la yaaban yihiin. Haddana waxaa dhacday marka saasaan ah la soo saaray marka oo dadka qiimeyn la sameynayo. Waxaa marka aragnay degmooyin badanaan aragnay oo dadkeeda u badan yihiin oo dadkii u badnaa deegaanka ahaayeen ay degan yihiin, haddana hal lambar aysan ku lahayn. Tusaalahan waxaa kaga soo qaadaa degmada Cabdicasiis. Degmada Cabdicasiis shacbigooda waxaa degan dad reer Banaadiriyaa degan. Banaadirigay deganaay hal lambar lama siinin. Waxaa kusoo buuxsamay dadaan hataa yani degaan ahaan aan deganeyn, dadaan yani laba habeen meesha seexday iyo cod lagu siiyey. Cadaalad darrada meesha ka jirta ka mid tahay. Waxaa rabaa marka inaan idiin tuso maanta sida hadda shaashadeeda kaga muuqdo, sidaan ayaa yani magacyada lambarada ay kala qaateen qabaa'ilada. Rabaa inaan idin tuso qabiil kastaba lambarka uu ka galay, degmo kastaba si ay u kala degan yihiin. Xaqiiqatan anaga waxaa nagala sheekeeyey sanadkan waxaan gaari doonaa bahal la yiraahdo bahashi waxaa meesha laga qaadi doonaa 4.5 meesha laga qaadaa. Waxaa la keeni doonaa mid cadaalaysan oo ummaddan ku qanci doonaan, oo waxaa dadka nin kasta waxaa laga dhaadhacsiiyey codkaaga ku qancaa laga dhaadhacsiiyey. Laakiin taasi way beenooday, waxay naqatay waxaan soconaynin aman jirin ayay naqatay oo iska sheeg ayay ahayd. Waxaa meesha ka dareemi kartaa hadda sida meesha idinkaga muuqdo. Haddaan tusaalahaan kasoo qaadano degmada Shingani, waxaa ku tartamaya 21 xubnooda ku tartamaysay. 21-daas ruux waxaa la dhahay Banaadiri waxaa heshay sagaal kursi heleen, Abgaal shan kursi heshay, Ujeejeen saddex kursi heleen, Gaal Jecel laba kursi heshay, Sure hal kursi helay, Eyle hal kursi helay. Cajiib. Haddaan ku xijino Warta Nabadda, Warta Nabadda waxaa la dhahay waxaa ku tartamaysay 27 kursi ku tartamaysay. 12 kursi waxaa helay Habargidira heshay, waxaynu kala heleen sagaal waxaa heshay, maxaa la dhihi jiray, Sacada heshay, labana Ceyr, halne Saleebaan. Kasoo soco, Mursade shan kursi ka heshay la dhahay, Abgaal shan, Shiikhaal saddex, Duduble hal, Majeerteen hal. Degmada Shibis waxaa la dhahay waxaa ku tartamaysay 21 ku tartamaysay, 21 oo xubnooda ku tartamayeen.
Abgaal waxaa ka heshay lalahay 15, Carab Soomaali labo, Digil iyo Mirifle labo, Digoodiye hal, Cabdisheekh Mahad Mudulood asna hal. Dayniile haddaan tagna, Dayniile, degmada Dayniile ayadan 27 ku tartamaysay. 27da 11 Habar Gidir ay naqatay lalahay. Afar 11da waxay kala qaateen: afar Saleebaana qaadatay, afar Sacadaa qaadatay, saddexna Ceeraa qaadatay. Waxaa kusoo haray Mursada ah kusoo hartay, sagaal kursi ay ka heshay. Gaaljecelna laba kursi ay ka heshay, Digil iyo Mirifle labay ka heshay, Shiikhaal hal kursi, Biimaal hal kursi, Sure hal kursi. Aan ka gudubno degmada Waa Beri. Degmada Waa Beri waxaa la dhahay waxaa ku tartamaysay 21 qofood, waa 21 xubnood ku tartamaysay. 21dii waxay naqdeen aan lahay Habar Gidir saddex kursi ay ka qaadatay. Waxaa loo kala saaray marka Ceer laba kursi heshay, Sacadna hal kursi ay ka heshay. Abgaal laba kursi oo ka helay oo Xaysla ka qaatay. Digil iyo Mirifle saddex kursi heshay. Mirifle, Digil iyo Mirifle marka la isku daro lix waaye. Waxaa loo kala saaray Digilna saddex heshay, Miriflena saddex heshay. Waxaa ku soo Isaaq laba kursi heshay la dhahay. Banaadiriga laba kursi ka heleen, Majeerteen laba kursi ka heleen, Wacdaan hal kursi ka heshay, Baadicadde hal kursi, Xawaadle hal, Duduble hal. Jareer Weyne haba sheegin, maba lasoo qaadinbe. Aan ka socono degmada Wadajir. Wadajir 27 kursiga lagu tirsamayay. 10 waxaa heshay Abgaal, lix Xawaadle, Digil iyo Mirifle marka laisku daro saddex kursi ay ka heleen. Habargidir laba kursi ay ka heshay oo Saleemaana, qabiilka Saleemaanka ah, beesh Saleemaana heshay. Ujuuraan hal kursi heshay, Cawrale hal kursi, Ujeejeen hal kursi, Mursade hal. Labada kursi kalena lama xaqiijin karo. Kole wax la qariyi waayaa la dhahay, ma la xaqiijin karaa la dhahay. Aan ka gudubno Yaaqshiid, aan tagno Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiid ayaa sidaasoo kale kan 27 kursi ku tartamayeen. 27dii kursi, 17 kursi waxaa ka helay Abgaala ka heshay, Habargidir afar ay ka qaadatay, Duduble saddex ay heshay, Gaaljecel haluu helay, Xawaadlana hal, Dhulbahantana hal. Aan ka gudubno Hiliwaa. Degmada Hiliwaa iyadan 27 kursi taalay. 27dii kursi waxaa lagala qaatay Habargidir 11 kursi ay ka heshay. 11duna waxay u kala qaateen Saruur sagaal kursi heshay, Ceerna hal kursi heshay, Saleebaanna hal kursi heshay. Waxaa Duduble lix kursi u qaatay, Xawaadle lix kursi u qaatay, Abgaal laba ay qaadatay, labadana waa Ceeslaa ka qaatay, Gaaljecelne laba kursi ayuu ka qaatay. Degmada Xamar Jajab. Degmada Xamar Jajab sidaasoo kale ayadan 21 kursi ahayd. 21dii kursi Habargidir afar kursi heshay. Afarta kursina waxay kula qaateen Saruur hal kursi u helay, Ceer hal kursi oo qaatay, Saruur hal kursi oo qaatay, Saleebaanna laba kursi ay qaateen. Waxaa ku soo haray Baadicaddi hal kursi ay ka qaadatay, Digoodle hal kursi heshay, Digil iyo Mirifle afar kursi ay ka qaadatay, Jareer Weyne saddex kursi ay ka qaadatay. Halkaa meelay kaga jirta amalan Jareer Weyne. Abgaal hal kursi aa la siiyey, Xawaadle hal kursi oo qaadlay, Sheeqaal hal kursi oo qaatay, Dir Biimaal, khaladan Biimaalka la yirahdo, Dirta ayagana waxay qaadatay hal kursi ay qaateen, Gaaljecel ayagana hal kursi, Banaadiriga saddex kursi. Aan ka gudubno Xamar Jajab, aan aadno Hodan. Degmada Hodan waxaa taalay 27 kursi aa taalay. 27da kursi kulli Habargidira iskale, 23 kursi ba Habargidira iskale la dhahay, laban Abgaala iskale, labadana Dira iskale. Ha socoto, inta kale waa kula qaybsana. Degmadan Hodan iyaga ay si caadi Habargidira iskale. Howlwadaag, degmada Howlwadaag ayadan sidaasoo kale 27 kursi aa taalay. 27dii kursi Mursada 15 kursi ay qaateen, Habargidirna todoba kursi ay qaadatay. Waxay u kala qaatay todoba kursina waxay u kala qaateen Ceer hal kursi oo qaatay, Saruur hal kursi oo qaatay, Saleebaane shan kursi oo qaatay. Todoba saas oo kala baxday. Digil iyo Mirifle hal kursi ka qaateen, Mursade hal kursi oo ka qaatay, Abgaalna saddex kursi oo ka qaatay. Howlwadaag saas uga baxday. Waxaa ku soo haray degmada Xamarweyne. Abgaal hal kursiyaa laga siiyey, Reer Xamar sagaal kursiyaa laga siiyey, Habar Gidirna waxa ay ka todoba kursi ka qaadatay. Todobada kursina waxay u kala qaateen laba Sacadaa qaadatay, shanna Saleymaana qaadatay. Digil iyo Mirifle hal kursiyaa laga siiyey, Daarood laba, Daarood hal kursiyaa laga siiyey oo Majarteen ah, iyo Daarood oo Mareexaan ahayn hal kursiyaa laga siiyey, Isaar hal kursiyaa laga siiyey. Anaga haddii anba Xamar xag aan tago, kursi aan ka helayo ma jirto. Degmada Cabdilcasiis Degmada Cabdicasiis cawashooyin badana aan ka maqlaynay. Ayagana waxaa ku tartamaya 21 kursi ku tartamaysay. 21-da kun waxaa 21-da kursi waxaa loo kala qaatay: Abgaal 11 kursi u qaatay, Mareexaan waxay qaadatay laba, saddex kursi ay qaateen, Sure laba kursi ay qaadatay, Majeerteen laba kursi ay qaadatay, Ujeejeen hal kursi ay qaadatay, Xawaadle hal, Samaroon hal. Waxaa macquul ahayn oo la yaab badan, degmada Cabdicasiis waxaan la soconaa inay Banaadir ay deganaayeen, sida Shibis oo kale, Shingaani oo kale iyo Waaberi, Xamar Jajab. Dhammaan waxaa lagu xisaabi jiray degmooyinkaas degmooyinka beelaha Banaadiriga degaan lagu xisaabi jiray. Haddana waxaan u jeedaa degmada Cabdicasiis inaysan hal hataa calcumum hataa hal oo Banaadir meesha kama muuqdo. Meesha waxaa ka muuqanaysa meesha inta cadaaladda meesha cadaalad darada meesha ka jirto. Haddii cadaalad ay jiri lahayd, waxaan ogaan lahayn cala alcumuum waxuun waa ka arki lahaa beelaha Banaadiriga. Laakiin insha Allahu tacaala mar uun waan arki doonaa degmada Cabdilcasiis oo xaqeeda Alla subxaana wa tacaala u soo saaray, gacmaha laga saaray walaalaha beelaha Banaadiriga oo xaqooda gacanta Alla subxaana wa tacaala usoo geliya. Degmada Boondheere ayadana waxaa taalay kuraas 21 kuraas, kursiya 21 kuraasaa taalay. Waxaana loo kala qaatay ayadana Abgaal wuxuu qaatay 17 kursi uu qaatay, waxayna u kala qaybsaneen 11 waxaa isla qaatay, afar kursina waxaa qaatay Wacbuurina qaadatay, halka labada kasoo hartayna Harti uu qaatay. Laba kursina waxaa qaadatay Digil iyo Mirifle qaateen, Gaaljecelna hal kursi ka heshay meesha. Waxaa kaloo gabagabadiina qaatay Jareerweyne, iyadana hal kursi heshay. Marka intaas kaga gudubno, haddana saama qaybsiga golaha deegaanka dib haddaan u eegno si kuraasta loo kala helay. Golaha deegaanka kuraasta taal waxay ahayd 390 kursi ayaa taalay, waxaana kuraasta loo kala qaatay: Mudulood waxay heshay 132, markii boqolyada loo tiriyana 33.8% ayay heshay. Waxaa ku xigay Habar Gidir oo iyadana iyo Dudub marka laisku daro ayagana waxay heleen 99, marka boqolyada xisaabta boqolyada loo tiriyana 25.4% ayay qaateen. Waxaa kaloo ayagana kaalin saddexaad galay Mursade, waxay heshay 31 kuraas ayay heleen. Ayagana dhanka boqolyada loo tiriyana waxay loo xisaabaa 7.9% ayay heleen. Digil iyo Mirifle ayaa ku xiga, ayagana ay heleen 26, oo marka boqolyada loo xisaabana 6.7%. Waxaa ku xigo Banaadiri ayaa ku xigo, ayagana waxay heleen 25 kuraas ayay ka heleen. Marka boqolyada loo xisaabana waa 6.4. Banaadiri meeshii ayaga Banaadiri wax badan ka heli lahayn, ayaga ugu liita meesha. Aan ka gudubno, Xawaadle ku xigo, ayagana waxay heleen 17 kuraas, markii boqolyada loo xisaabana 4.4. Waxaa kusii xigo Dir. Dirta waxaa loo kala qaaday laba qeyb loo kala qaaday: Dirta waqooyi, Dirta koonfureed. Yani W-ga waqooyi ka socotaa, K-dana koonfureed ka socotaa. Ayagana waxay heleen 16 kursi ay heleen, marka boqolley loo xisaabana waa 4.1 ayay heleen. Waxaa ku xigo Daarood, ayagana waxay 12 kursi meesha ka heleen. 12-kaas kursina markii boqolleyda loo xisaabo waxaa lagu xisaabaa 3.1. Gaaljecel ayadana waxay heshay 11 kursi heshay, boqolleyda marka loo xisaabana 2.8. Waxaa kaloo jira meesha Shiiqaal, ayagana waxay heleen 11 kuraas meesha ka heleen, markii boqolleyda loo xisaaban 2.8. Waxaana gebagabadii ugu dambeeyey qabiilooyin kale ayagana oo Jacbar laisku wada dala, ayagana waxay meesha ka heleen 10 kursi ay ka heleen. 10-kaas kursina marka laisku boqolleyda loo xisaabana waxay noqonaysaa 2.6 ay noqonaysaa boqolkiiba. Wadarta kuraasta guudna waa 390 kursi. Marka ariga markuu saa yahay waa ujeedaan u malayna. Marka sidaasaa loo kala qaabsaday oo nin kastaba, yani qabaa'il kastaba waxaa kusoo aaday kuraas oon caadi ahayn kusoo aaday, halka dadka masaakiin, dadkii oo la yaqaanay reer Banaadiriga ahayne lambar yar la siiyey. Waxaa aad iyo aad uga xumahay walaalaha Jareer Weyne meeshii dadka dhan hadda fiir, dad waxaa jira oo meelo qaarkood degmada Xamarweyn, degmada Waaberi oo kale, Xamar Jajab oo kale, Boondheere aad ay ugu badan yihiin, wax kursi ay ka heleen malaha. Laba meelaad, laba degme ay wax ka heleen, laba degme bes ay kuraas ka heleen. Degmada Xamar Jajab oo la yaqaano Jareer Weyne, geed buundada markii buurka la koro ilaa in laga degaan dego oo ayagana Jareer Weyne u badan yihiin, aa saddex kursi ka soo aaday. Boondheer oo la yaqaano oo Boondheer oo Jareer Weyne u badan yihiin waxaa kusoo aaday hal kursi ay kula heleen. Waa Beri wax kursi lagama siin. Degmada Waa Beri oo Jareer lagu tilmaamayo, Jareer Weyne iyo Banaadir isla deganaayeen, hal kursi lagama siinin, eberay ka joogaan. Xamarweyne degada dadka walaalaha beelaha Banaadirigan ayagana waxa ay kuraas ka heleen saddex meel ay kuraas ka heleen. Degmada Waa Beriyo oo ay ka heleen laba kursi ay ka heleen, Shingaani oo sagaal kursi ka heleen iyo Xamarweyne oo sagaal kursi ka heleen bes. Inta kale derbigaa lagu dhiftay. Yani Boondheere wax kama waa lagama siinin. Hadduu Ilaahay ku reeyo Cabdicasiiska oo kale, Cabdicasiiska hadda cawashaa meesha noogu soo gaartay, walaalaha Cabdicasiiska ay degan yihiin Waxaa lagu og yahay reer Banaadiriyaa degan, waa dhinaca Cabdicasiiska ilaa iyo Shingaani iyo saas isugu xiran yihiin. Waxba lama siin. Waxaa lalahay idinka electronic idima qabanin, electroniga idima qabanin. Marka waxaan la yaabanahay caqiiba, haddana waxaa mucjiso nagu ah ay dadka aad aad ula yaaban yihiin electronic oo dadka kala soocaya, qofkii reer Banaadiriga iyo si uu kala ogaaday. Hadda aniga waxaana soo gaartay degmada Cabdicasiiska, markii walaalaha dadkii degmada Cabdicasiiska deganaayeen laba qofooda ugu tartamayeen, labadii ugu tartamayeen markii meesha oo laga waayey, anaga baxthi la sameeyey, waxaa loo dhahay: "Walaalayaal, raalli ahaada, idinka inay computer idima qabanin." Marka meesha waxaa laga dareemi karaa inaysan ahayn doorasho cadaalad inaysan ahayn, oo laakiin ahayd doorasho loogu talagalay kushoosh loogu talagalay. Waxaana dareemayna anaga hadda korna waa idin sheegna, waxaana doorashadan doorasho cadaalad ku salaysan maa. Haddii cadaalad ahaan lahayd, waxaa ka qayb geli lahay xisbiyada dadkan mucaaradka ee hadda ordaayo oo meelaha ka qeelinaya ayaa ka qayb geli lahayn. Way ogaayeen barnaamijka inuu barnaamij oo loogu talagalay uu yahay. Xataa Xaliim Yarey way ka hadashay in doorashadan doorasho rasmi inaysan ahayn, waa la yaqaanay. Xataa marka qaarkood waxaan ugu soo gaaray doorashooyinka naftigooda xisbigii xoogaa caroodaba kan kale waxaa la dhahay niyo haye oo anaga wax ku siinaya, khayalad foodo badan naga dhaaf. Waxaan ogahay xisbigii Shariif Sakiin oo watay, aan ognahay dadaal badan ay sameynayeen oo meelo badan ka qeylinayeen, meelo qaarkood derbigaa loogu dhiftay. Yacni waa kushubashaa la sameeyey. Haddii aad fiirisid lambarada aad fiirisid, dhammaan waxaa u badan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo la og yahay inuu ummadda dhib gaarsiiyey oo dhibaatooyin badan uu gaarsiiyey, haddana ase xisbigiisa u badan. Waa dareemi kartiin oo malaynaa. Marka maanta waxaan aan jeclaysan inaan anaga barnaamijka idiin soo gudbino. Waa meelaa la dhigay, laakiin wax meel la dhigi maayo ma ahan. Barnaamijka Israa'iilka lagu soo qariyey, laakiin shacbiga Soomaaliyeed ilaa hadda tooji ayaa ku taagan. Way og yihiin, wayna dareensan yihiin in ummaddan la dulmiyey oo xaqooda la kubsaday ama xaqooda la dhacay. Way og yihiin, mana soconayso. Waan dareensannahay in barnaamijkan dhaqaajineen. Maxamed Xaaji Amiin oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.